Soo dhawaada meel kastoo joogtaan, saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid a xubnihii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab oo ugu dambeyntii duqeyn ka dhacda Kuuyo lagu dilay. Haddaba kuma ayuu ahaa qofka la dilay? Muxuu ka ahaa kooxda gudaheeda? Saameyn intee laayuusu ku lahaa? Warbixin ayaan idinka hayaa, caawad ku dhegaysan doontaa warbixinteenna. Waxaa kaloo maqli doontaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay kasoo jawaabay casuumaadii xukuumadda u fidisa, balse shuruud adag hordhigay. Haddaba maxay tahay shuruudda adag ee xilligan ay keeneen? Maxayse uga jawaabi doontaa dowladda Soomaaliya? Maxaa laga filayaa guddiga farsamada? Maxay tahay wax kabeddelka la rabay lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda xildhibaanada qaarkood ay ku eedeynayaan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa, soo dhowaada. Sida la xaqiijiyey, waxaa duqeyn ka dhacda Kuunyo Barrow lagu dilay mid ka mid a horjoogayaashii kooxdaasi ugu sarreysay, kana mid ah sideedda xubnooda kooxda ugu saameynta badneed markay timaado xilligan. Waxaa lagu magacaabay Cabdulaahi Wadaad oo ka tirsanaa kooxda, waxaana la xusay inuu ahaa madaxii maaliyadda kooxda. Duqeyn ay fulisay dowladda Maraykanka ayaa la xaqiijiyey ugu dambeyntii in lagu dilay Cabdulaahi Wadaad oo waqti dheer ka mid ahaa kooxda. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha saameynta leh oo sideedda xubnood ee sarsare kooxda uu soo gelay markay timaado awooddiisa ama jagada uu ka hayo kooxda. Wadaad waxaa la sheegay inuu dadka markii hore ka qaadi jiray waxay ugu yeeraan kooxda gudaheeda sakawaadka, kadibna waxa uu u dallaqay ama loo magacaabay inuu yahay madaxa maaliyadda ama lacagaha baadda u qaada kooxdaasi waqti dheer oo uu ku magacaabnaa hogaanka maaliyadda ee kooxda. Duqeynta ka dhacday Kuunyo Barrow oo ay fulisay dowladda Maraykanka, dhowaana dowladda Soomaaliya sheegtay duqeyn inay dhacday, ayaa ugu dambeyntii la xaqiijiyey in lagu dilay ninkaasi. Cabdullaahi Wadaad wuxuu ka mid ahaa madowgii maxaakiimta Islaamiga waqti dheer. Wuxuu ahaa shakhsi ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Wadaad waxaa la xusay in kooxdaas waqti dheer kaysuka inuu ka mid ahaa uu ahaa qof saameyn ku lahaa gudaha kooxda, ugu dambeyntiisa laga takhalusay oo duqeyn dhacda lagu dilay, iyada oo warkaasi ila ka tirsan kuwa amniga ay xaqiijiyeen oo la tilmaamay in duqeyntii dhacday ee ka dhacda Kuunyo lagu dilay ruuxaasi ka mid ahaa kooxda xubnaha ugu saameynta badan ama ugu sarreysa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay markii ugu horreysay kasoo jawaabeen casuumaadii dhowaan uu fidiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo 19-kii bishan Janawari lagu casuumay Muqdisho inay yimaadaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay casuumaadii xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin inay galaan gogasha ay fidisay dowladda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalku waxay tilmaameen in xilligan, iyadoo laga fogaanayo inuu dhaco dastuur firaaqi ama firaaqi dastuuri ah, ay diyaar u yihiin. Waxay sheegeen dalku inuu ku jiro xaalad adag, khilaafka siyaasadeed, arrinta midnimada iyo doodo kale. Sidaasi darteedna xilligan kulamo ka dhaca magaalada Nairobi ugu dambeyntii ay qaateen in gogasha ay aqbalaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sheegeen ama uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusii socdo wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana ay sheegeen inuu ka joogsado. Golaha Mustaqbalku waxay kaloo sheegeen in muhiimay tahay xilligan in laga wada hadlo ama wadahadalku noqdo mid miro dhal ah oo ay ka soo baxdo natiijo wax ku ool ah oo aan la dhaylsan. Golaha Mustaqbalka waxay kaloo dul istaageen oo ay sheegeen sida ay muhiim u tahay marka ay timaado doodaha waaweyn ee taagan xilligan in wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalku ay kasoo baxdo natiijada si aan idiin sheegay oo muhiimka ah markay timaado xilligan iyo sida waxu dhaqaan. Golaha Mustaqbalku waxay ku adkaysanayaan ama ay tilmaamayaan inay rabaan in si saxa looga wada hadlo doodaha qaarkood oo aan la dhayalsan, sida ay wax u socdaanna xilligan aysan suuragal ahayn. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee Golaha Mustaqbalku ay tilmaameen waxaa ka mid ah ama ay dalbadeen ama ay sheegeen ay dul istaageen marka la fiiriyo in waxayna qodobka koowaad in gebi ahaanba la joojiyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ee 2012-kii. Waxay kaloo sheegeen in ajendaha laga wada hadlayo ay yihiin kuwa mudnaan koowaad u leh ee xaaladaha dalka, gaar ahaan amniga iyo arrinta la dagaalanka kooxdaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyo in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaanka doorashada hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka in laga wada hadlo. Saddexdaas qodob ama afartaas qodob oo waaweyn ayay xuseen oo arrinta amniga ugu muhiimsan tahay. Waxay kaloo sheegeen in laga hadlo waa arrinta mudnaanta koowaad waddanka u leh, sida arrimaha doorashada hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya oo ay ka mid tahay madaxweynaha iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen qodobka ugu dambeeya in muhiim ay tahay in laga wada hadlo arrinka la xiriiro midnimada waddanka Soomaaliya ama in la ilaaliyo ama mudnaan ay leedahay, taasoo marka la fiiriyo Golaha Mustaqbalku arrinkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay qaarkood ay si weyn uga aamusnaayeen. Golaha Mustaqbalku waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay sameeyaan guddi farsamo oo dhankooda ka socda oo la fadhiisa dowladda Soomaaliya. Guddigaasi farsamona waxaa hogaamin doona Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo la yaqaana Cabdulaahi Carab oo ka tirsan Golaha Samatabbixinta Soomaaliya, kana mid a golaha.
Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban saddexda daraf oo kale ah Puntland, Jubbaland iyo Golaha Samata Bixinta ayaana ugu dambeyntii casuumaadaasi aqbalay. Waxaa la tilmaamay inuu jiro door weyn oo saaxiibada caalamku ay lahaayeen oo tilmaamaya in wadahadalka la aqbalo oo miiska la tago oo laga wada hadlo xaaladda siyaasadeed iyo waxa taagan oo la isku tanasulo, ama ay muhiim ay tahay inaan intaan ka badan lasii aamusnaan karin ama aan afka laga qabsan karaynin. Xildhibaanada Golaha Shacabka dood adag ayaa hadda hortaala markay timaado, iyadoo guux siyaasadeed uu soo baxayo tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo in shanta cutub ee ka harsan dastuurka la geeyo baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo guuxan 24kii saaca lasoo dhaafa si weyn looga dareemayey siyaasadda meelaha lagu gorfeeyahay, waxaa maanta sheegay xildhibaanada qaarkood oo aqalka hoose ee Villa Hargeysa hortiisa kula hadlay, waxay sheegeen in madaxweynuhu uu ololo ugu jira, ololo siyaasadeed ugu jiro xilligan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, isagoo guddiga madaxa banaanaa ay ku eedeeyeen inuu kala qaybinayo. Mid ka mid a xildhibaanada golaha ayaa ku eedeeyey, gaar ahaan xildhibaan Daahir Amiin Jasow oo la hadlay saxaafadii ku sugnaaday Golaha Shacabka. Waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo in la dardar geliyo wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan shanta cutub ee harsan, iyadoo afartii cutub horene dood ay ka dhalatay oo si weyn u diidan yihiin mucaaradka hadda ka kooban Golaha Mustaqbalka. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan inuu ka codsan doono labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in aysan fasax gelin oo waqti dheeraada ay siiyaan si arrintan ay u suuro gasho. Marka la fiiriyo afartii cutub ka bedelka lagu sameeyey sidan oo kale, iyadoo baarlamaanku fasax kusii socdo ayuu tagay golaha, wuxuuna ka dalbaday inaan fasax la gelin. Sidaas ayaana lagu meel mariyey xilli golahu fasax uu geli lahaa oo shaqooyinkii hortaminta u lahaa markay guteen kadib gadaal laga keena. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ku fikirayo ama uu rabo in baarlamaanka fasax uusan gelin oo arrinkan lasii dhaqaajiyo? Ilaa wareedyo kale waxay tilmaamayaan in Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hogaamiye aqalka sare uu ka biyadiidan yahay ama uu dhaliilsan yahay, islamarkaana waxa socdahay uusan aada ugu saabatumaynin sida warka qaarkiis uu tilmaamayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culeyso siyaasadeed oo waaweyn wajahaya markay timaado xaalada adag, xaaladaha dalku uu marayo. Arrinta midnimada ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si weyn isha ugu hayaa arrinka la xiriiro mudnaanta ay leedahay ee tilmaamaysahay sida xilligan in laga wada hadlo ee arrinta doorashada. Khilaafka siyaasadeed ayaa dhowr jeer hore lagala hadlay madaxweynuhu in miiska laisku yimaado. Ugu dambeyntiina goluhu mustaqbalka hadda way aqbaleen oo waa arrinka weyn ee miiska saaran oo saacadaha soo socda la filayo in arrintaasi faahfaahinteeda, xogteeda goluhu mustaqbalka labada guddi ee lasoo kala diray ee dowladda iyo goluhu ay warbixino ka soo saari doonaan. Soomaaliya xilligan waxay maraysaa waqti firaaq dastuuriha laga baqayo markay timaado khilaafyada iyo saameynta yeesheen. Sidoo kale waqtiga kooban u haray dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay suuragalnimo la-aanta in dowladda Soomaaliya qaban karta doorasho qof iyo cod ah, oo dhowr jeeroo hore dowladdu ay ku celisay inay rabto dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in haddii aan la gaarin heshiis siyaasadeed sida ugu dhaqsaha badan in ay mudnaan koowaad yeelan doonto in wadahadalka si dhaba loo wajaho. Bulshada rayidkana waxay dhowaan sheegeen inay ku baaqayaan wadahadal deg deg ah, madaxweynuhu casuumaad fidiyo, meesha lagu wada hadlayana dad Soomaaliyeed oo siyaasadda aan danaynaynin ay door ku yeeshaan. Maalin wanaagsan meel kasoo joogtaan, saaxiibayaal.